Kulankii labaad oo ka tirsan wareegga koowaad ee tartanka kooxaha heerarka labaad ee degmada Marka ayaa shalay ka dhacay garoonka SYL ee magaalada Marka, waxaana ku wada ciyaaray kooxaha WTC iyo FC Jujuma, kaasi oo ku soo idlaaday barbaro 0-0. Kulankan oo ahaa mid aad u xiiso badan waxaa kasoo qayb galay taageerayaal fara badan oo labada kooxood ah kala taageeraya. Sidoo kale galabta waxaa lagu ballansan yahay kulan kale oo xiiso badan oo ka dhici doona garoonka SYL ee degmada Marka, kaasi oo ay isku arki doonaan kooxaha FC New Star iyo weliba FC Awbale, kulankoodii koowaad ee tartanka kooxaha heerarka labaad ee ka socda garoonka SYL. Ciyaaraha kooxaha heerarka koowaad ee degmada Marka waxaa lagu wadaa inay bilaabmaan maalinta Khamiista ay ku beegan tahay 21-ka bisha aynu ku jirno September, waxaana wada ciyaari doonaa kulanka furitaanka kooxda haysta horyaalka ee Amtel iyo weliba kooxda Ceel Hindi. Kooxaha ka qaybgalaya tartankan kooxaha heerarka koowaad oo gaaraya ilaa iyo 16 kooxood ayaa waxay isku arki doonaan wareegga koowaad qaabkan. Kooxda Amtel ayaa kulanka furitaanka wada ciyaari doonta, waxayna la ciyaari doontaa Ceel Hindi maalinta Khamiista oo taariikhda ku beegan tahay 21-ka bishan aynu ku jirno ee sanadka 2023-ka. Jimcahan waxaa wada ciyaari doonaa FC Elman iyo weliba FC Milan Star. Sabti oo taariikhda ku beegan tahay 23-ka bisha sagaalaad sanadka 2023-kan waxaa wada ciyaari doonaa Horseed City iyo weliba FC Wadani. Sidoo kale maanta Axadda ay taariikhda ku beegan tahay 24-ka bisha sagaalaad sanadka 2023, Rusia iyo Bufo ayaa is arki doona. Sidoo kale Isniin oo 25-ka bisha ay ku beegan tahayna waxaana wada ciyaari doonaa FC Petras iyo weliba FC Abusibo. Talaado waxaa wada ciyaari doona taariikhda ku beegan tahay 26-ka FC Somalitos iyo weliba FC Golden State. Arbacada 27-ka bisha sagaalaad ay ku beegan tahayna waxaa wada ciyaari doona FC Young Star iyo FC Cameroon. Khamiis oo 28-kana waxaa wada ciyaari doona FC Lombardi iyo weliba FC Bezane. Dhinaca kale, xiriirka kubadda cagta ee degmada Marka oo kaashanaya ururka horumarinta Marka Cadde ayaa markii ugu horeysay u sameeyey kooxaha ka qaybgalaya tartankan heerka koowaad iyo heerka labaad ballanqaad lacageed. Kooxdii ku guuleysta tartanka heerka koowaad waxaa la guddoonsiin doonaa koobka oo weheliya lacag gaaraysa 300 oo doolarka Mareykanka, halka kooxdii ku guuleysta tartanka heerka labaadna iyadana sidoo kale la guddoonsiin doono koobka oo wehelisa lacag gaaraysa $150. Arrintan ayaa ah mid ku cusub isboortiga degmada Marka, waxa ayna iska kaashanaya xiriirka kubadda cagta degmada Marka iyo weliba ururka horumarinta Marka Cabdi oo taageero siiya isboortiga degmada Marka. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ururka horumarinta Marka Cabdi oo aan la sheekaystay ayaa ii sheegay in lacagtan ay yihiin kuwo bilow ah, laakiin ay kordhin doonaan lacagaha tartamada soo socda. Arrintan ballanqaadka lacagta lagu soo kordhinayo tartamada ka socda garoonka SYL ayaa waxay niyad dhis iyo weliba inay jeclaadaan kubadda cagta iyo tartamada ka socda garoonka SYL ay u tahay kooxaha ka dhisan degmada, iyadoo ay tahay markii ugu horeysay ballanqaad lacageed oo loo sameeyo kooxaha kubadda cagta ee degmada Marka, iyadoo ay muujinayso arrintan inay tahay mid tallaabo horumar leh oo ay qaadeen xiriirka kubadda cagta ee degmada Marka.